Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ka kala yimiday qaaradda Yurub iyo Amerika, sida Canada iyo UK. Mas-uuliyiintani oo ka mid ahaa Master Aadan Shine oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale, islamarkaasina ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ku sugan dalka dibaddiisa, iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka ee Canada. Waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweyntani wasiirka ganacsiga iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xubnaha ka yimi dalalka kala duwan ee qurbaha, waxa weeye UK, Kanada iyo meelo kaloo fara badan, xubnahaasoo isugu jira xubno hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta iyo golaha dhexe iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka kala tirsan.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa xubnaha qaaliga ah, siyaasiyiinta qaaliga ah, madaxda xisbiga ka kala yimi waddamada dibadda meelahooda kala duwan, hadday tahay Amerika, hadday tahay Kanada, hadday tahay Ingiriiska iyo meelaha kale xubnaha nooga yimi. Runtii waxaanu aaminsannahay xubnahan inay yihiin xubnihii muhiimka ahaa ee ka qayb qaadan lahaa doorashada maanta aynu noo bilaamayso dhowaan.
Anigoo ah maayarkii hore ee degmada Togwajaale, Aadan Shiine, run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, oo runtii guda iyo dibadba aad arkaysaan inay isku xidhan yihiin. Oo arkaysaan diyaarad kasta oo soo degta inay 1% uu ka yahay xisbiga, inta kalena ay tahay xisbiga Kulmiye. Markaa taa shakigagama jiro inaan goolka insha Allah bismillaahi kariim dhalino, lambartankayuna uu yahay Muuse Biixi Cabdi uu yahay. Insha Allah waxaanu rajaynayaa wakhtigeeda ha gaadho.
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda, madaxda sharafta leh ee dowladda iyo xisbigaba ee igala soo qayb galay maanta soo dhaweynteeda. Dhammaan aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Garabka haweenka ila socda maanta iyo qolooyinkii iga horreeyeyba aad iyo aad baan u salaamaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa qurbo joogta Somaliland ee maanta xisbiga Kulmiye u timid. Ilaahay baa mahad leh. Ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada xisbigiinna Kulmiye. Anigoo Fatxa Cali Axmeda waxaan idinku soo dhowaynayaa xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye xaafadda masallaha airportkeenu ku yaallo. Ma lahayn dad baa xisbu shaydaan ku sheegaya. Shaydaan Ilaahay ay naga qabta dadka ku sheegaya xisbu shaydaanka. Waa xisbigii xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo, ha noolaado. Waa xisbigii Qur-aanka, waa idaacaddii Qur-aanka, waa xisbul shaydaan maaha xisbiga Kulmiye. Waa xisbulxaakim, waa xisbulsharaf, waa xisbulkhayr, waa xisbulmasaajid, waa xisbulduco.
Gudoomiye garabka haweenkee North West London. Maantana aanu soo dhaweynayna wafdigayga qiimaha iyo qaayahaba leh ee dadkii qurba joogta ahaa oo aad iyo aad ugu soo qulqulaya qaranka, doonayana inay waddanka wax u qabtaan. Xasaasiyadda taaganna waxaanu ka baryaynaa dadka qaranka jooga in la ilaaliyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.